Cabudwaaqna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen guddiga samata bixinta waqooyiga gobolka Galguduud, kaasi oo lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Waryahayaga Mahad Bashiir ayaa warkaasi Cabudwaaq nooga soo diray.
Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay guddiga samata bixinta waqooyiga Galgaduud, iyadoona ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo qurbajoogta deegaanka. Kulankan ayaa looga arrinsanayay amniga deegaanka oo baryahanba soo hagaagayey, iyadoona ay guddigu ku soo bandhigeen waxqabadkoodii inta ay ku guda jireen amniga deegaanka. Ugu horreyn waxaa kulankan daahfuray soona jeedshay waxqabadkii guddiga guddoomiyaha guddiga Sheekh Axmed Jaamac Dhirif iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan.
Waxaa kulan weyn uu ka dhacay 8-dii bishii toddobaad 2015 ee iskuulka Shire Jaamac, kaas oo ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a bulshada deegaanka. Kadibna waxaa ka abuurmay guddiga rajo soo celinta deegaanka, guddigaas oo ka koobnaa 72 xubnood. Kulankii koowaad ee guddigu yeeshay wuxuu dhacay oo qabsoomay si rasmi u qabsoomay 11-kii bishii toddobaad. Waxaa u suurta gashay guddiga inay sameeyaan guddiyo. Waxa u horreeya guddiga amniga oo runtii la odhan karo dadaalkoodu wuxuu mid aad weyn, wax badanna wuu u qabsoomay, Ilahay fadligiisa ku qabsoomay wixii qabsoomay. Guddiga amnigu wuxuu gudagalay inuu qorsheeyo, diyaariyo sugidda amni, diyaariyana diyaarinta sugidda amniga. Warbixinta guddiga amniga anoo kasoo xiganaya guddiga amniga laftooda insha Allahu tacaala, 23-kii Julaay 2013 waxaa u suurta gashay inay isugu keenaan ciidan dhan 90 xubnood oo ka kala kooban oo ka mid ah ciidamadii lagu heshiiyey in amniga ay sugaan, qeybo ka mid ah inta hordhac u ah.
Meel bannaan oo cidlo ah oo dhulkaanu ka qaadnay, wuxuuna marayaa baa la odhan karaa hadda 85% ilaa 80. Dhaqaale haddaan helno heer kastaba waa u gudbi karaa saan isleenahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo ururada haweenka, ayagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan amniga deegaanka, waxayna goobta odayaashu dhaqanka oga yabooheen lacag dhan $20,000.
Aan ugu mahadinayaa nimankii dhallinyarada ahaa iyo dadkii cuqaasha ahaa iyo odayaashii ugaasku ugu horeeyo ee istaagay.
Kale oo furan ma jiro. Ilaahayna ku guuleeyo guddigaas. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ducaynaynaa, waana idin taageeraynaa, waana idin garab taaganna.
Waa qaadanaynaa, saasaan anigu u arkaa 20,000 oo qaabilaadku lahaa inaan qaadano.
Geesigii mareexan sodooso gurmaday hadeer dantada u gurmanahayo gula gacan ku sii u guulaysta waa kaas gugi maanta daay annana garaariyo mashxaraad maantayno qarta.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey ugaaska beelaha Sade, Ugaas Axmed Barre Taakooy, oo ugu baaqay bulshada reer Cabudwaaq in ay ka qayb qaataan amniga deegaanka.
Hagaajiyo nabadgelyo iyo naxariis Allahana siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hadalkayga ku soo koobahayaa nabad, nabad, nabad Allahana siiyo. Waxaan kaloo leeyahay nabadda ha la xoojiyo, nabadda ha la xoojiyo. Sidii shiikhuba u sheegay, nabad koox kama shaqayn karto, qofna kama shaqayn karo. Nabadda in loo wada istaago oo nabad.
Kulankan ayaa ka mid a kulamada looga arrinsanayo amniga deegaamada Cabudwaaq, iyadoona uu soo hagaagayay baryahani. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Cabudwaaq.